Ilmo dhiiqo iyo intay wataan. Waxaa rabaa inaan halkan kaga hadla waxaa weeyaan nimanka candhada jiidaaya oo ina Calasow iyo ninkay lahaayeen Liibaan. Anugu afkayga cabti kuma dhihi karee. Fariinta halkan u marinaya iyo ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Horta shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala laba geed buu ku abuuray dalka. Qaaradda sabankana waxaa lagu abuuray laba geed. Labadaa geed oo lagu abuuray waa geed macaan oo harqabow oo nasteexa iyo naxariis iyo mawaddo iyo waraxmo laga helo, iyo geed kharaar. Geedka kharaarku waa ragga Soomaaliyeed, geedka macaanna waa dumarka Soomaaliyeed. Geedkaa macaan ee dumarka Soomaaliyeed uu yahay ayaa waxaa ka dhasha mid kharaar oo canjir ah oo doqono aan qaymaha dumarka, hooyadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisa iyo naagta guursanaya qaymaheeda aqoonin. Iyo wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan soo dhowaada. Iyo mid fariid ah oo boqolow ah oo dee markuu maqlo gabar Soomaaliyeed iska daa hadal xun oo lagu leeyahay istaagga uga kaca ayaa meeshaas ka dhasha. Haddaba marka ragga Soomaaliyeed ma ay matalaan Daahir Candho iyo Liibaan Candho, ma matalaan ragga Soomaaliyeed. Aabbayaashayaa ku jira, nimankayagaa ku jira, wiilashayadaa ku jira, aabbayaasha iyo awowayaashayaa ku jira. Waxaan inii sheegayaa sheekada maanta. Waxaan u jeeday dhalinyaro badan oo iga xanaaqday oo u xanaaqday kelmadaan soo dhigay. Kelmadda aan soo dhigayna xanaaq baan u soo dhigay. Xanaaq waxaan ugu soo dhigay aniga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi tacaarafu tacaamalu. Qabiilka ma dhihin, qabiil baan ka dhashay. Ilaahay subxaana watacaala baa igu abuuray, qabiil cidna kuma difaacaya. Laakiin Nimco Jookar waxaan ku difaacayaa gabarnimo, waxaan ku difaacayaa hooyanimo, waxaan ku difaacayaa inaan gabar dhalay, waxaan ku difaacayaa inay gabarilo dhalatay, waxaan ku difaacayaa inay gabar Soomaaliyeed tahay, waxaan ku difaacayaa inay anigoo kale tahay. Inta Ilaahay isiiyey inuu Ilaahay siiyey ayadana ayaan ku difaacayaa, inay tahay hooyo Soomaaliyeed ayaan ku difaacayaa. Noloshayda lama hadlin Nimco Jookar, communicatena lama samayn, contactina lama samayn, laakiin waxaan ogahay inay gabar Soomaaliyeed oo magac leh oo sharaf leh oo qaymo la tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana meel kasta oo aynu joogno haweenka Soomaaliyeed sharaf buu u yeelay iyo haweenka kaleba. Qowmiyadaha kale way ilaalsadaan haweenkooda, innagu haweenkeenna ma ilaalsano. Dad baa waxay dhaheen naagaa inta luuqa iisoo galay waxay dhaheen Habar Gidir soocay, nayaa Habar Gidir maad caydeed nayaa. War Habar Gidir aniga waa waaridiintay, ma jirteenna waa waaridiintay. Qabiilna anigu la iigama baran, qabiilna ma caynayo. Hadday qaymo leeyihiin nimanka joogga dheeraayo ree Nimcaaliyo ree Hilowliyo ree Ayaan laafir ii gala. Waa hadday rag sharaf leeyihiin. Hadday rag sharaf leeyihiin wuxuu ii gala nimanka joogga dheeraayo Maxamuud Ibraahim. Ma fahanteen? Ma caynayo ani qabiil, qabiilna uma soo fadhiisan. Daahir Candho ma matalo, ma matalo Hawiye. Ninkan xunkaayoo Liimaan Candhana ma matalo Majeerteen, iska daadaaroode. Laakiin ninkii gabar caaya waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa ninaan rajo lahayn, waa nin balaq ah, waa nin foqoy bararay ah, waa nin aan rajo lahayn, waana yibir aan laga yibirsanayn ninka gabar caaya. Waxaa ii soo haray naagaha ay wataan oo qaarna Daahir Candho usoo hiilinayaan, qaarna Liibaan usoo hiilinayaan Candha weyne. Hadda ayaga waxba kamaba hadli karaba because xalaal caleyk, xalaal caleyk inaan gabar Soomaaliyeed aan wax ka sheego. Inta gabar Habar Gidir ama Hawiye sharaf lehi waa kasoo hadashay Naciimo Jookar oo si sharaf leh uga soo hadashay. Inta gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo Daarooda iyaduna waxay uga soo hadashay si sharaf leh. Gabdhaha Soomaaliyeed, ninka maantay Naciimo Jookar caayay gabar Soomaaliyeed yaa uma u meeldayinin. Naagta Soomaaliyeed ee Photoshopka, naagaha madowga ah oo buuryada laga jarin Facebooka iyo Snapchatka soo wada dhigayana, yaa waxaan u sheegayaa ceebe waa 7 beri. Magacaad ku soo qortaan picture qof uusan lahayn ama weji intaad soo saartaan qof picture uusan lahayn, horta sharaf u lahaana kama qaadayso, qiimo uusan lahaynna kama qaadayso. Naagaha Buuryadii ku taallay aad la wareegaysaan Snapchatna, Nimco Joker inaysan ahayn, Soomaali oo dhanna waa ogta, dadoo dhanna waa wada ogyaha. Idinkay idinka shidan taha. Waxaanad ogaataan gabadha Naciimo soo caynaysa ama Nimco Joker soo caynaysaa inay gabadheedu sugaysa. Wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay, nabsigu hadduu isa soo degdegin maalin buu iridaada imaan. Gabar baad dhashoo, gabar baad kula dhalatoo, gabar baa ku dhashay, gabar baa walaashaaya. Nabsigu maalinuu iridda kaasoo galaba wuu kaasoo geli. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dayax biyo kuma qarqaro. Naciimo waa Naciimo, tay ahayd bayna ahaanaysaa. Anugu qabiil yibir uma aqaan walaala, qabiil yibir la dhahaana ma jirto, naynaasaha la isku bixiyana ma aqaano. Qabiil yibir waxaa weeye qofka aan nasabiyadda lahayn, diinta lahayn, asalka lahayn, caqliga lahayn, qaymaha lahayn, qadarinta lahayn, xushmada lahayn, cimrigu uusa celin, caqligu uusa celin, uuse hee caqligu celinin. Ilma adeerayaalow, marka ilma adeerayaalow, rag baa waxaan idhi nimankii Maxamuud Saleebaano xabadka iska garaaci jiray oo icaayi jiray maalin iyo habeen, allen gabdhahooday u xoog badan yihiin. Yaa aawaye, waa ka waaye baraha bulshada, waa ka waaye aawaye. Ragga qaarkood codadkooda lahayo naaguhu markay soo caayi jireen codka inta u duubeen dhahay, yes, langaabada reer Maxamuud soo caaya. Allah oo bilaah oo tallaahay, 200 oo nin oo noociina ah aan isfaanshabe. Waxaa la yidhi naag isfaanisa waa ra isnuugtay, Soomaalidu ku maamaada. Aanba isfaanshe 200 oo idinkoo kale ah waa ka fiicna. Maanta waxaan ini iri googaradda hoo tuutaha isii. Yes, googaradda hooya tuutaha isiiya, labadiina xiniyoodna i amaahiya. Maxaa yeelay Liibaan oo kalaa magaciina dilaya, Daahir oo kalaa magaciina dilaya. Qashin wada ciyaal oorfana ah oo wada ciyaal haddii Ilaahay kuu roon yahay kacaan ah oo wada ciyaal aan nasab lahayn ah oo wada ciyaal magac la wada siiyey ah, ama naaga ha ahaadeen ama shati ha ahaadeen ama niman ha ahaadeena, baa salaan sare Cabdirashiid Cali in adeer soo dhowo ayaa hablihii Soomaaliyeed ku ciyaaraya. Nin nasaba oo Hawiye ah ama nin nasaba oo Daaroodihi gabar macaayo, nin nasaba oo Majeerteena ama nin nasaba oo Habargidirihina gabar macaayo. Gabari waa hooyada, gabarina waa tii kula dhalatay, waa ayeyda. Yes, kii jannada laga waayo yibir weeye oo aan diin lahayn oo aan caqli lahayn. Haddaba waxaan leeyahay Daahirow, Daahirow, hadalna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Maantay gabar baad dhashay, gabar baad qabtaa, gabar baa kula dhalatay, gabar baa ku dhashay. Haddaad qadarin weysay oo xushmeyn weysay oo YouTube-ka shilmada aad ku helaysad uu qiimo kula yeeshay, yaa maalin waxaa jirta dhoobada afka la iska saarayo, maalintii suuradda ay ku soo degtay, yaa laytanii kuntum turaaba, Ilaahayow maan ahaada ciidda baa kaa dambaysa. Maalinta caruurta, yaa caruurta ilmaha caloosha hooyadu ku wado ay ka cararaysa intay dhiciso baa kaa dambaysa. Maalintaasaa kaa dambaysa, maalintaas ayaa kaa dambaysa. Maanta haddii lagaa jari waayo, maanta haddii lagaa jari waayo, maalintaas baa kaa dambaysa. Waxaan ku leeyahay, Hawiyena waxuma dhibi kartid, Daaroodna waxuma dhibi kartid. Darbi jiifyaa wada tihiin, qurbaad ku wada alaalaxdeen, qurbaad ku wada dhunteen, YouTube baa qaybo idiin noqday. Warhooy, Naciimo sharafay lahaydna kama qaadaysaan, sharafay leedahana siin maysaan. Dayaxna biyo kuma qarqaro. Haddaad caytantid iyo haddaad caytamin iyo haddaad candho qaawan keentiin iyo haddaad naas qaawan keentiin, candhaduna waa taad habeenkii sariirta kula seexataan, waa taad ka soo baxdeen, waa tan gabadhiinna ku taalla, waa tan walaashaa ku taalla, waa tan adeertaa ku taalla. Candha candha kama fiicna. Haddaad naas keentaanna, naas waa kan hameen kasta aad taabataan oo la seexataan oo idin dhalay oo idin nuugay, afka la idiin geliyey. Naagahan wada fuqay bararaya, naagaha bahalka siilka soo dhigaya oo naaska soo dhigaya oo dabada soo dhigayana waa ku yaallaa asagoo ka fool xunkaas. Mid qurux badan bayba soo dhigeen asagoo fool xun oo aad moodid hal 90 cunug dhashay sabiisheed buu ku wada yaallaa.
Waxay u maleeyaan inay Daahir ugu hiilinayaan, laakiin nin asaguba waxaa la yidhi hooyadii cirid u geeyey, hooyadii cirid geeyey, sodohdii harma geeyaa, sodohdii harma geeyaa. Naag candho gabar leedahay soo dhigtay, yaa soo dhigtay, yaa ayadana keeda ayay soo keedayna tustay. Maxayna tustay? Yaa maxayna tustay? Kaasayna tustay. Naag kasta waxay soo dhigtay, waxaaba laga yaabaaba kaad soo dhigtay inuu kaagu ka foolxun yahay, markaasay faan u maleeyaan. Xalaal caleyk. Aad baan uga xumahay adoo gabar Soomaaliyeed sheeganayo, magaca Soomaaliyeed wato, xijaabka Soomaaliyeed wato, khamaarka Soomaaliyeed wata, inaad la wareegaysid candho. Tan kugu taalla maxay taha? Sabiilsoo kuguma taalla, weliba iyadoo fool xun oo lasoo jarjaray oo ilmo ka soo baxeen oo madax ka soo baxay oo foolxumadeeda ayaabaysid, soo idinkuma taallo? Maxaad, calaykum asalaam waraxmatullahi khaasim, maxaad ka muujinaysaan? Do you think inaad intaad soo jirtid aad leedahay waa kan heblaayo? Ma ujeedaan ayadoo wejigeeda iyadoo hadlaysa fiisa kaliya? Waxaad noo soo dhigteen inay wixiina yihiin oo aad soo sawirteen oo magaca kusoo dhejiseenba. Yaa og horta? Naa waxaa naga qariya oo isku duwda oo dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. Akhas, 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 naag gabar dhashay. Akhas, naag ilmo laga soo hoos qaaday. Akhas, naag bahalkii naaguhu ku yaallo oo naag bahalkeed la wareegaysa. Disgrace. Intaasaa ceeb idinkugu filan, intaasaa qaymadal idinkugu sidan, intaasaa qaymadil idinkugu filan. Xayadiibaad iska qaadeen. Yaa xayadii baad iska qaadeen. Gabari waa tan idinla dhalatay, waa tan idiin dhaxda, waa tan idin dhashay, waa tan ayaydiin ah, waa taad ku degaysaan, waa tan inay badbaadisay. Gabari waa tii Allah subxaana wa tacaala maalinta yoomalqiyaame uu kuugu lib sheeganayo. Yaa gabar la'aanteed Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa noolaan lahaa. Nebi Aadan salawaatullaahi calayh ayaa dunidan saarnaan lahaa. Nebi Aadan salawaatullaahi calayh baa kelinimo noolaan lahaa. Xaawo feertiisa lagama jeexeen. Hadday gabadhu wax lagu ciyaaro tahay, lugihiisaa laga jeexi lahaa, madaxiisaa laga jeexi lahaa, futadiisaa laga jeexi lahaa. Feertiisaa laga jeexa, feertiisa ayaa laga jeexayaa. Haddaba marka gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed nin caayay waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Inay gabari hoos seexatana, inay gabari hoos seexatana ma aha. Nin nasabihi gabar ma caayo, nin nasabihi gabar ma caayo. Ama Irir ha ahaado, ama ka soo qaad Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, nin nasabihi gabar wax kama sheego. Nin nasabihi gabar ma jaa'ifeeyo. Nin nasabihi gabar ma xumeeyo. Nin sharaf leh oo qaymo leh oo qaayale gabar ma xumeeyo. Kan xumeeyo gabadha waa dayuus. Asagan xalaal ku dhalan, asagaa ilmasino ahaa, asagaa meel khaldan loo soo maray, asagaa si khaldan loo koriyey, asagaa si khaldan adduunkan ku yimid, asagaa si khaldan ku abuurmay. Qowmiyadaha kale way ilaalsadaan gabdhahooda. Maxaa Soomaali u diiday inay gabdhahooda ilaalsadaan? Maxaa keenay in gabar Soomaaliyeed Daahir Calasow ku difaacda qabiil, gabar Soomaaliyeed Liibaan ku difaacda qabiil? Rag sharaflaa ka dhashay Habargidir, dumar sharaflaa ka dhashay Habargidir, dumar sharaflaa Majeerteen ka dhashay, rag sharaflaa Majeerteen ka dhashay. Induyuus xuna oo qashin ah oo qurun ah oo aan iska warhaynin, oo laga yaababa inuu salaadii Ilaahayba uusan masaajid u gelinin, iimaankii YouTube ka raacay, Sharaftii YouTube ka raacday, qaymihii YouTube ka raacday, irsaaqadii Ilaahay YouTube ka gariyay, Ilaahoo meel xun irsaaqada ha naga geline, in qabiil loogu kala safto waa qalad.
I lost mine years ago. Thank God no one's ever asked me for it. I don't even remember my score.
Yaa ilma adeerayaal, marka Soomaali weyney, yaa Soomaali weyney, sharaf darrada iyo qiimo darrada iyo xushmad darrada ragga idinku dhex wada, oo weliba ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa, nimanka magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya oo nimanka ragga Soomaaliyeed magacooda ku ciyaaraya, waa inaad iska qabataan, waa inaa iska qabataan, waa inaad iska celisaan, waa in aad bir isaga qabataan. Waryaa weeye ninka hooyadiis caynaaya? Waryaa weeye ninka walaashiis caynaaya? Waryaa weeye ninka gabadhiisa caynaaya? Waryaa weeye ninka ayeydiis caynaaya? Waryaa weeye ninka maantayto walaashiis cawradeeda bannaanka soo dhigayo? Yaa weeye hooyada gabadha dhashay oo gabar inta cawradeed soo qaada public soo dhigaysa? Soomaalidu ma oga. War adduunka fiiriyow, aad one day soo sodoha horta naagaha kan candhada soo dhigaya soo sodoha ma ahan, soo gabdha ma ay dhalin. Gabadhaada beri ka maalin gabadhii qabiil cayda. Soomaali gabadhu nin kastay guursataa, Hawiye iyo Daaroodba waa la kala guursadaa. Kaydkaa waa kuu dhigaya. Xaggee aadaysaa marka lagu yidhaahdo hooyo shalay oo reerkayagaad caayi jirto oo YouTube aa gashid? Markii gabadhaadii inta lagaa guursado, gabadhaad caynayso siilkeeda shala soo dhigaysa, walaalkeed guursada ama miday eeddo u tahay guursado ama ninay ilmo adeer yihiin guursada, maxaa ceeb oo kuu yaalla? Maxaa ceeb ah oo kuu yaalla? Miyaadan hooye ahayn? Miyaadan gabar ahayn? Miyaadan gabar dhalin? Miyaan gabar kula dhalan? Miyaan gabar kula dhalan? Anigaygaan hadda maanta kula hadlaayo hooyaan aha. Gabar Soomaaliyeed cay uma quuro, cay uma quuro. Ragga maantayto ilma adeertaya oo dad ii xiga shalay bay i caynayeen. Yay caynayeen ma taqaanaa? Ilmaha aan dhalo abtiga u yihiin waxba kama soo qaadin. Yaa i difaacayay? Yaa i difaacayay? Hawiye iyo Isaaq baa i difaacayay iyo Daarood kale aan Majeerteen ahayn. 20 nin iyo 20 naagood oo Majeerteen ah oo isku jife ah baa 6 bilood i caynayay. Maxay igu caynayeen, igu haysteen? Ma caayin, ma cadaabin, waxba uma geysan. Maxaa Farmaajo, Farmaajo maxaad u taageertaa baa laygu caynaya. Ilmaha ay waaridka u yihiin xatay waa ka xishoon waayeen. Waa rag isku jife ah. Ilma adeerayaal, marka ilma adeerayaal uma jawaabin. Hal qofaan uga jawaaba, halka qofna taariikhdiisoo runaan miiska saara. Ayadana taariikhdu ma qarsoonta. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Qofka in la iska celiyo dadka mar baa sharcigu qabaa, laakiin anigu ma jecli, iska daa jife aan kasoo jeedee, ummadda Soomaaliyeed inaan qabiil aanu cid ku caayo ama qof cirdigiisa aan u gafo ma jecli. Anigaygaan Hawiyaha soo caylay leeyahay, adoogayla ka ahaa Daarood iyo Majeerteen, hooyooyinkoodii ayeeyayaashoodoo dhan waa wada Hawiye. Ayeeyooyinkay ma caayi karaa marka? Ma caayi karo. Ceeb calayk. Habar Gidirta hadda cay lay leeyahay, maalinta dhan leeyahay Habar Gidir baa soo cayda. Oo yaan Habar Gidir u caayaa? Ma Daarican dhaan u caayaa? Alleen ree Hilowle iyo ree Nimcaale iyo ree Ayaanlaba dir baa ii galay. Saddexdaydaas ayeeyo oo isku xigtayba waa saase. Yaa ma ayeeyooyinkay baan caayaa? Ma awoogay naasku nuugay baan caayaa? Ma afkaygaa qabiil qabta? Maya, qabiil ma qabto, qabiil ma qabto afkaygu. Laakiin wuxuu afkaygu qabtaa waxaa weeye nimanka fuqay bararaha ah oo is ilaaway oo xayrtu ka wada laalaado Oo wada naasaha waaweyn, oo wada sheelada weyn, oo aan xishoonayn, oo gabdhaha Soomaaliyeed caynaya, oo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxsan la'yihiin. Adeer, waan qaban maahane waan karbaashin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abshar.
Literally right after I got
Sheelo weynayaal, qabiil hadduu qaymo leeyahay oo qaayo leeyahay oo sharaf leeyahay oo wanaag leeyahay oo laga biqi jiray.
Because what's the point of saying
I'm sorry. I'm sorry. Kii cabaadyaha weynaa, kii cabaadyaha weynaa ee Liibaan, Abti Liibaan la lahaa, kaas abti ma dhihi karo, abtigay magaciisa abti maba dhihi karee. Cabaadweynihii cabaadyada waaweynaa yaa kaas baa sharaf yeelan lahaayo in adeertii aan dad ugu soo hormareen oo jifo u xigta. Ina Gumeed hadduu jirana waa asaga, Yibir hadduu jirana waa asaga, Dameer hadduu jirana waa asaga. Balaayo kugu dhacda, cad ii galay ama cad gabadhaa u galay, caku iyo caku iyo wax doqon ah. Caku iyo wax doqon ah. Waxaa iigu daran dadka qaar. Nin cabaadiyo la meel la geeya ma jirto de. Naagaha cabaadiyaha qurux raggooda say u tusaan, qurux say raggooda u tusaan. Marka ilma adeerayaalo, ha laga dhammaado Hawiye iyo Daarood. Daari Calisow candha weyne ha la garaaco, Liibaanna ha la garaaco, edab ha loo yeelo. Naagaha ay wataan soo ma aha iskiifooyin waaye dee. Shatiga qof la siiyey yaa oo la hogaaminaayo oo la leeyahay ree hebel hebel baa tahay, kan baa tahay, keer baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Girda nabsabaha ama Hawiye nasabihi inuusan Daahir Calasow soo taageerin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaariciintii Hawiye iyo xaariciintii Daarood inaysan midna gabar ka soo safanin, gabarna soo caayin. Waa waxa wada shatiga la siiyey oo sharanshuur ah, sharanshuur yaa sharanshuur. Yaa sharanshuur, sharanshuur weeye. Ma xishoonayaan, Hawiye Daaroon ma matalaan, waa ku awrkacsanayaan. Nidaam ma haystaan, dishibliin ma haystaan, aqoon ma lahan, life ma haystaan, wixay haystaan ma laha. Waa naaga Yurub iyo Maraykan inta stress ku qaaday oo depression ku qaaday oo ilmihii ku rafaaday oo gurigii ku silcay oo aan shaqo haysanin oo aan shaqaysanaynin oo cayrtaa gaalka u dhiibanaya ee hameenka Friday night, Saturday nightka aroos iska xaadirinaya, aan life ka lahayn oo waxay ku hadlaan aqoonin oo YouTube-kaas lacag un ka wada raadinaya un weeye. Waxa Daarood iyo Hawiye ceyrsanaya ku haya, anaa Aldaaroodiya, anaa Alhawiyiyo, qabiilada dadka u caynaya. Nimankan sheelada weyn oo ina Calasow iyo ina bahalkii Liibaan yaa midna ma matelaan Daarood iyo weliba Majeerteen ma matelo. Racwey, horta waxaan ka hadlaya dhuux cadcaytantide. Anigu callada lama sheekaystay ciyaal orfanahe. Okay, marka waxaa idin leeyahay, nasab kuma caytamo, nasabku gabar kuma dhego. Hawiye nasaba iyo Daarood nasaba midna gabar ma soo caayo. Nin raga oo Soomaaliyeed oo xushmo leh oo guri aqoon la ku soo koray oo hooyo macaan dhashay oo hooyo dhashay oo gabari la dhalatay oo ayeeyo leh oo hooyo leh oo habaryar leh oo walaal leh oo nasab ah oo gabar ag seexdaana gabar macaayo. Naag sharaf leh oo qaymo leh oo qaayo leh oo Soomaalinimo ku weyn tahay oo guri xushmale ka soo baxday oo guri xushmale leh oo dumaashi la dhalatay, walaal la dhalatay, oo dumaashi leh oo sodoh leh oo ayeeyo leh oo hooyo leh oo habaryar lehna naag bahalkeed ma soo dhigto. Hadalka waa idiin dhameeyey. YouTube la isku kacabsado iyo YouTube lacag laga raadiye iyo walaalayaalow, xilligaan aan iniin xilligaana idinla hadlaayo ma ujeedaan? Waa shaqaynayaa. Xilligaan inala hadlaayo qalabkayga xataa waa iga lushaa, ma ujeedaan? Waa shaqaynayaa. Haddaa idinkugu qabtana breakgayga baan ku jiraa, ma ujeedaan? Break roomkaasaan fadhiyaa, ma garateen? Inta yartaa oo aan kula hadlaayo waa break yarkaa lunchigaan haystay. Time kale idiima haayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa, nasab ninkii ahi gabar macaayo, nasab ninkii ahna gabar ma fadeexeeyo, nasab ninkii ahna gabar wax kama sheego. Daahir Candhaweyne yaa iyo Liibaan Cabbaadiyo weyne balaaya kula baraaq weynaanta waxay ii soo direen asagoo shiishe cabaye oo macawis qabo, halkaa iyo halkaa intay kala yaalaan. Lam yalid walam yuulad, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow daasad iyo kartoon iyo dabakaayo iga dhig. Ilaahow kartoon iyo daasad iyo dabakaayo iga dhig. Kaas xataa gogashu ku jiifsado baa nacaladaysa. Iska daaya wax kale. Yaa daasadaa laydinka dhig oo daanyeer anig. Taada kale, raggan xanaaqo isoo wada caynaya markaa yidhi, aawo raggii Maxamuud Saleebaano aniga i caayi jiray? Ilmaadeerayaalow, Mareexaanba waa u xoog leedihiinoo waa caayi taqaanaane. Ilmahayga yararka masaakiinta waxaad ku ceyrsanaysaan abtiyaasha aad u tihiinba awooddaa waa awoodeene. Daahir Calasow, in adeerayaalow, xooggaad Mareexaan u hayseen maad isaga celisaan? Oo xooggii aad Farmaajo ku caynayseen maad isaga celisaan? Oo xooggii aad Seyna Macallin ku caynayseen maad isaga celisaan? Daahir Calasow, ilaah baa idinku dhaarshaa in la kaftame. Yaa war ilma adeerayaalow, hala kala xishooda. Anu maanta waxaa idiin soo qoray waxaa weeye, war aawa raggii xaladka iska taaban jiray? Walaa dhaha ilma adeerayaalow, xaniyaha iyo amaahiya, ilaah baa idinku dhaarshee. Waa ragga Maxamuud Saleebaan baa la hadlaya, ragga kaloo dhagaha xirtayaa. Ilma adeerayaalow, racwiya in adeer gabaraana u hiilin, ama Hawiye ahaato ama Daarooda ahaato, ma jirto. Farxiyo Kaba Yaraa ugu dambeysay waa oge, waa ogaa, page-kaygana waa ku jirtaa. Aniga gabar Soomaaliyeed qabiil igama laha, waa hooyaday, waa ayeeyday. Hawiye gabdhihiis waa wadaayayooyinkay. Awowgay macaan baa naaskooda nuugay, Daaroodna aabbahii macaan baa ah, hooyaday macaan baa ah. Hawiye iyo Daarood cid kala guri kartaa ma jirto, ama hala waasho ama war gabadha Hargeysa degan habaryartay baa dhashay, abtigay baa dhalay, ayeyday baa dhashay, fir baa ii galay. Marka gabar Soomaaliyeed qofka caaya waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo aan nasab ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeedna oo nasabka ah oo Habargidir u dhashay ama Hawiye oo dhan u dhashay iyo gabdhaha nasabka ah oo Daarood u dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan qabiil cidnana ugu hiilin, gabarna qabiil ku caayin, gabarna cawradeeda qabiil kusoo dhigin. Inta caytanta oo gabdhaha soo cayda oo kasoo ficil celisa waa inta ciyaal orfanadii iyo ciyaalkii kacaanka ku dhalatay. Runta inii sheegaya, annaga siiba intayada MJ-ga ah oo Facebook ka soo caytanta oo qabiilada cayda, oday baaba noo sheegay oo madaxtooyada odayga iga soo caayi jiray oo koofiyadda lahaa, ma xasuusataan? Oo ciyaalkayga cayn jira oo ilmahaygoo nool labadeeda cunug yiri Boosaasay ku dishay, ma xasuusataan? Odagaasaaba sheegayba xilligii Siyaad Barre naagaha in loo fuuli jiray, wixii Facebook ka caytami jirayna ay yihiin naagihii la fuulay ilmahooda. Taa anaaba idiin dhameey, anaa idiin caddeeyey, anoo MJ ah oo reer Puntland taa idiin sheegay. Maxaa yeelay anoo reer Puntland oo la dhashay maanta hadduu soo hadli lahaa nin Dhulbahantaa uu soo cayn lahaa Naciimo, ama nin Warsangeliya soo cayn lahaa, ama nin reer Bicdihana soo cayn lahaa, ama nin reer Maxamuuda soo cayn lahaa, Ilaahay kuma keenee, ciidda ayaa dhaqaaqi lahayd. Waxaan xasuustaa Duqbilow oo Ilhaan maagay, wallaahi sidii koronkoradii baan saa u fuulna. Waxaan xasuustaa Duqbilow iska daaye, walaalow yuu ahaa, Cabdixakiim, wiilkan Dhulbahante ee Minsoore ka hadla baa hadda ka hor milyuun isku dhaceen. Markaasaa korkaa laga wada fuula. War aawa nimanka xaniyaha waaweyn lahaa? Xaniyaha ma waxay u lahaayeen Yaa Daaroodka kaliya hartida kale u lahaayeen xaniinyaha. Ha, maxaa la yaabayaa dee? Anaa madaxtooyada Puntland waxaa laiga soo caayayay 6 bilood. Yaa 6 bilood baa madaxtooyada Puntland laiga soo caynaya, oo oday iyo agaasime iyo mid xildhibaana, xataa qaarkood baa candhooyin ii soo diray. Maxaan kala yaabayaa marka? Wixii ii hiilinayay oo iga celinayay ee soo gelay oo markaan aamusay ay dhaheen, "Maxaa la aamusantaha?" Oon shaagga igu dhacay, waxay ahaayeen Hawiye iyo Daaroodkaas kale. Wallaahi hal qof oo Majeerteena inuusan iisoo hiilin. Dee qof qoraal qoray ma aqaan, laakiin qof Majeerteena intuu live soo galay inuusa dhihin, weliba qof Maxamuud Saleebaanihi intuu live soo galay, xataa nimanka ugu caansan qaarkood codad baa laga hayaa oo Facebook soo gala, codad baa laga hayaa xataa ay naagaha u direen oo dheheen, "Naagta xuntaa karbaasha, haa, waad ka adkaateen naagta karbaasha dayuusada xunta, haa, ayada reer Maxamuud ah see bay Farmaajo u taageeri kartaa?" Ay daani wax ga sheegi kartaa. Dani waa kee? Waa kii godka ku riday siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda Dani haddaan kasoo horjeedo, dee maaha Puntlandnimada in la iga qaado. Afaarooda ayaa gashay kule dee ina adeer ma caanto. Dee waa kaas afaarahooda. Daahir Calasow cara iska celiyeen. Car waa ninkii Maxamuud Saleebaana. Maanta lacag baan bixinayaa, $5,000 baan gacanta ka saarayaa ninkii Maxamuud Saleebaan oo Holland jooga oo Daahir Calasow gacan u qaada. Car ha iska keeneen wir wir. Aniga qaar baa waxay igu hayeen karaawimo kaya arkanimo. Mid magaalada iyada joogta gangash baan ku dirayaa bay tiraahdaa intay cambaq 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 tiriyo calool weyn oo 2 kintaal ah yaa soo taagay. Ayagaa isku xaniyeeleen. Haddaan reerkayaga karbaasho, wallaahi oo bilaahi tala, ayagaa isku xaniyeele, ayagaa isku xoog badan, ayagaa isku xaniye weyn, ayagaa isku daba weyn, ayagaa futo isku weyn. Naciimo maantayto aad baan uga xumahay inay ka dhalato reerkayaga, aad baan uga xumahay. Hadday Hawiyalaan dheere ka dhalan lahayd, waa la difaaci lahaa. Hadday Dhulbahanta ka dhalan lahayd, waa la difaaci lahaa. Hadday Warsangeli ka dhalan lahayd, waa la difaaci lahaa. Hadday Ogaadeen ka dhalan lahayd, waa la difaaci lahaa. Yaa aad baan uga xumahay Naciima ina Majeerteen ka dhalatay. Aad baan uga xumahay. Ilma adeerayaalo, igu qaata, waa idin karbaashay, igu qaata. Yaa ilma adeerayaalo, igu qaata. Maanta karbaashkiinu waa xalaal, ma fahanteen? Hadday soo wada xanaaqayaan. Wallahi reerkayaga qof asagaa wax kama sheegi karo, qof ayaga ah. Anaa ardoy, laakiin wallaahi been baad qabtaa. Ani hadda intaa ma iri 25 qof gabadhiyada waa idiin soo dirayaa. Luuqa waxaa la iisoo wada dhigayaa candho qaawan, cayda, aflagaadada. Ma awoodaan intaa Daahir Calasow inay ku dhahaan. Wallahi inaysan awoodin. Caraa ku dheheen, wir wiraa ku dheheen. Rajo ma lahanaan ku iri. Rajaha ka sugin, rajaha ka suginina, ha ka suginina in ay Daahir Calasow iska celiyaan. Maalintay iska celiyaan Daahir Calasow, hor dadkaa dad baa u qaraya. Alma adeeryaalo, alma adeeryaalo, alma adeeryaalo, alma adeeryaalo, madaxtooyadii aad kasoo qaylan jirteen aawo? Cunuga yarkaa maskiinkaa Sharma Boy aa qoriga u dhiibteen aawo? Faanka aad xabadka uga taabanayseen waa idinka xabsiga ku cariiriyey, markii dambena xabsiga ugu bedelay. War ilma adeeryaalow, sida isku dhaama. Ilma adeeryaalow, sida isku dhaama. Ilaa baan ku dhaartay yaa qoodhiin iyo xeradiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xataa mooye saxada inayna cabin baa idiin dhaanta. Biyaha wiyeerkaa iska caba. Odayaashii biyaha wiyeerkaa cabi jiray baaba la qaatay, waa dhammaadeen intii kartida lahay. Yaa ilma adeeryaalow, qoodhiin iyo xeradiin, ilma adeeryaalow, qoodhiin iyo xeradiin waa dhammaaday. Peace and love. Waa idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa. Gabdhaha laga leexdo, gabdhaha ha laga leexdo, gabdhaha ha laga leexdo, gabdhaha laga leexdo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Hawiye, Daarood, Isaaq, Shiikhaal, Dir, whatever ay yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa wiil Abgaal baa ku salaamaya, boqortooyadii Abgaal hee Cismaan. Waa ina salaamayaa mudulooda, waa ina wada salaamayaa. Salaan sharaf leh oo qiimo loo qaayalaan idiin taaga.
Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, waa in wada salaamayaa, salaan shaqiiq iyo qiimalaha idinku salaamayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, darya Daarood iyo Hawiyaba iyo Isaaqba, ilma adeerayaalo, sharaf bay leeyihiin, sharaf qiimalay leeyihiin, qaayay leeyihiin. Meel kasto ay joogaan waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa gabdhaheenna, waa caruurteenna. Ilma adeerayaalo, gabdhaha Soomaaliyeed ha laga leexdo, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed haddiina wax kale uga leexanaynin oo wax kale ina ku daynaynin oo wax kale inan ammaan ku siinaynin, bal waxaad fiirisaan yaa idin dhalay. War 9 bilood bay uurka idinku qaadeen, waa idiin wallaceen, candhuuf bay idinku soo qaadeen, xinjir bay idinku soo qaadeen, calaq bay idinku soo qaadeen, ruux baa la idinku geliyay calooshooda. 120 hameen baad ku jirteen. Shiqi iyo Siciid waxaad ahaydeen, xaaraan iyo fadar waxaad ahaydeen iyo mid wanaagsanba calooshoodaa lagu soo xukumo, Ilaahay kusoo xukumay. Way idin soo koriyeen, taay bay idiin soo geliyeen. Meel kastoo aad joogtaan waxay idinku sameeyeen, waa hooyo waxay idinsoo barbaarisay. Gabdhaha Soomaaliyeed ha looga xishoodo. Gabadha Soomaaliyeed ood caynaysid, markaad caynayso horta bal waxaad fiirisaa, warheedheh, nin baa tahaye, yaa nin yahow, yaa taygan kuu soo geliyey, yaa funaanadan kuu soo geliyey, yaa xaarka kaa soo dhaqay, yaa ku soo hagaajiyey? Saafiya ha u jawaabin ina adeer asagaa rigrigdhahaye. Thank you so much. Qof kasta oo caaya adduunka, haddaan ba la caayinba, powerna ma yeesheen, magacna ma yeesheen, laymana yaqaaneen. Laakiin waxaa laygu bartay waa cayda. Halay caayo, halay caayo, halay caayo. Ilma adeerayaalow, inta anugu afkayga ka leeyahay had roganaysaan. Icaaya, waa idin baryayaay. Yaa icaaya. Markaad icaydaan power baan kasii qaadaa, markaad icaydaan karti baan kasii qaadaa, markaad icaydaan awood baan kasii qaadaa, markaad icaydaan, war waxaan kusii dhiiradaaba inaan hadlo. Maxaa yeelay waxaan ogahay inaan kaa xanaajin karo, waxaan ogahay inaa maxaa la dhahaa. Teeda kale, awowgay Rooblaa u saaray ninka caytamaaya mise naag miyaa, ma aqan, kobro iyo balaaya ugu qoran. Ilmaadareyaalo, haddii nana caayeen maanaaba waxba noqon lahaaba, laa walaa baan ahaan lahaay. Yaa waxaad ii caynaysaa waa kaa xanaajiyey, waxaad ii caynaysaa hadalkaygaadan aqoonin, waan kaa xanaajiyey, waa kaa karti badnahay. Waxaad ii caynaysaa waan kaa codkarsanahay, waxaad ii caynaysaa waa kaa indha adkaysaa. Halkaanaan 300 oo qof, 200 oo qof soo hor fadhiyaa. Masayr baa ku haaya, maseera ku haya, waa muuqataa sida maanaceelowe, dhacdhac dhakac dhakac. Ya maxaa la iska qaban karaa? Icaay, anaa raba inaad icaydide. Kuma baloogayo, kuma caynayo, ma bahalkiyaynayo, waa ku fiirinaya. Horta yaa tahay? Ma naago waa kaa jeexanaya mise nin baata uu kaa laalaadaa? Maba ku aqaanin waxaa tahay haddaad caytantid xataa. Yaa haddaa xataa caytanteed, ma anaa ku aqaan? Yaa marka wallaahi bilaahi caay icaay baa sheegaysaa. Dhilo haddaa itiraadidna, hooyadaaba dhilay ahayd, say kuma dhasheen haddaysa dhilo ahayn. Naagtii kacsataa wax dhashaa, ninkii kacsadaana wax dhala, waana dhilay. Dhilnimada laydiin sheegaya waa kacsi. Yaa laydima dhaleen, yaa laydima dhaleen.
Dee dareen imaan maba lidan dhalan.
Ma aragta, wallaahi bilaa dareen hadduusan jirin maba laydin dhaleenba. Marka waxaa rabtiin dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeedna daaya, wiilasha Soomaaliyeedna daaya, doqon iyo doqon iyo doqon la-aanba. Yaa waxaa samaysaan, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Waxaa idin leeyahay, qof kasta aniga halkaan isoo caaya, cafa Alle iyo masaabax aakhriya adduun, waxba uma haysto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, qofku markuu idin caayo, jasaaka Allaahu khayra haddaad tiraahdaan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam, intaasaa ku filan. Maya cayda, jasaaka Allaahu khayran, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiinta ha dhaafo, Ilaahay dembiga muslimiinta ha dhaafo. Awogay Daara Calasoona waxaa leeyahay, Daayarow, Ilaahay inkaar kugu rid. Intaas waxaan kuu leeyahay waxaa weeye, waad naceebaysay. Gabar baa faraha la gashay markaad nimanka ceyrsanaysay, wax dhan bayba ahayd. Gabar baa faraha la gashay. War gabar miyaadan dhalin oo aysa kula dhalin oo aysa kuu dhixinin? Ninka gabar caayeyna, wallaahi gabar Hawiye, gabar Daarood, miday doontaa ahaatee, midna inuusa geynaynin hoor. Nin waxaa la yidhi hooyadiis cirid geeyo, sodohday har ma geeyo. Ninka Hawiyo gabar Daarood caayay, Gabadha Hawiye sharaf uma hayo. Ninka Daarood oo gabar caayayna gabadha Daarood sharaf uma hayo. Taas un baan anigu inii sheegi karaa. Yaa, taas un ayaan idiin sheegi karaa. Yaa, ma fahamte? Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, gabdhuhu bahalkooda ayagaa iskale, waxooda ayagaa iskale. Ninkay la heshiiyaan bay siinayaan, meeshay doonaan bay geynayaan. War ilma adeerayaalow, gabdhaha ka hara oo gabdhaha iska daaya oo gabdhaha ka xishooda oo gabdhaha xushmeeya. Waxaana leeyahay marka, yaa, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ka waantooba inaad gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinkiina oo walaalihiina aada wax ka sheegtaan. Nimankiinu isceyrsada haddaa rabtaan, waxaad doontaan isku sheega, isceyrsada, isjiijiita, waxaad doontaan isku sameeya, laakiin gabdhaha ka dhammaada oo gabdhaha ka dhammaada. Haddaa nin raga tahay, gabar ka dhammow oo ka xishooda gabdhaha. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu hana ceebaynin oo Ilaahu hana facsharin oo Ilaahu hana fadxumaynin oo Ilaahu hana fidmaynin oo Ilaahu aakhire iyo adduunba hanagu fidmaynin. Ilaahu adduunkana hanagu ceebayn, aakhirana hanagu cadaabin. War gabdhaha ka xishooda oo gabdhaha faraha ka qaada oo gabdhaha haddii Ilaahay kuu roon yahay jooga oo social mediahan aad sida xun u isticmaalaysaan oo aad share-ka iyo like-ga waxa xun idinla galay iska daaya. War siyaasad waa laysku qaban karaa, shaqsi waa la dhaliili karaa, laakiin inaa maantayto Hawiye oo Allaha u naxariistay waa hore dhintay iyo Daarood oo Allaha u naxariistay waa hore dhintay oo lafahoodii kala daatay iyo Dir oo lafaheedii kala daadatay oo waa hore dhimatay, meeshii aad u ducayn lahaydeen oo duco u dhigi lahaydeen aa maanta u kala safataan, waa ceeb, waa ceebul cadiim, waa ceeb kabiir ah, waa ceeb aan fiicnayn, waa faaxisho, waa wax aan wanaagsanayn. Ilmaadeerayaalow, marka ka dhammaada Daarood iyo Hawiye. Dhulka Allaha idiin jaro. Daarood iyo Hawiye ka dhammaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiira, ka dhammaada Daarood iyo Hawiye. Dhulkaas Allaha idiin gooyo. Dad ma tihidin, qurbaa timaadeen, cibaado ma taqaanaan, caqli ma taqaanaan, cimri idinma celinayo, diin idinma celinayso, xushma idinma celinayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax idin celinaya xushood xataa idinma celinayo. Ka dhammaada qabiilada iyo odayaasha waa hore lafahoodii kala daateen. Ka dhammaada gabdhaha walaalihiinana ka dhammaada. War waxaa la yidhi qofkii is-sharfa ayaa shariif ah, qofkii naftiisa daryeela ayaa naf kale ku dara. War idinkiibaan tiina daryeelin, tiina biina daryeelin. Markaasaa waxaa isku ceyrsanaysaan qabiilo, markaasaa waxaa isku ceyrsanaysaan qoomadiyo. War kala xishooda oo isdaaya. Waa idin wada salaamayaa. Hadalka waa idinku badiyey, break-giina waa iga dhammaaday. Waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Cafe Allah iyo masaabax akhriya adduun. Qofii caayaana waxba u haysan. Intiina hadalkayga dhibsatayna iska kee cafiya. Okay, intiina hadalkayga dhibsatayna iska kee cafiya. In allaale intii wax halkan kusoo qortayna, inkastoo aan laba qof bes u jeeday. Is somebody coming in?
No.
Only Ree in there?
Yeah.
How about Nita?
Oh, Nita is there.
Nita? I'm going back soon too. Intiina wax soo qorqortayna, ilma adeerayaalow, ana waxba ma haysto. Ana horaa idinkugu sheegay, dhagaxu taabasho iyo tuujin waa isaga mid. Yaa, dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Anu break-gayga yarkaayo aan hadda soo qaatay baan time idiin hayaa. Wax kaloo aan time idiin haayo ma jirto. Deeqooy, salaan sare oo qiimo iyo qaayo leh oo ku sara joogsaday. Naadeer macaantoo ku salaamaya, salaan sharaf leh. Saafiyey, ina adeeray ha u dhimanin, ina adeeray ha u dhimanin. Dadkan jiran hadda qofkan ku caynaya isku qabiil baa tihiin. Ha u dhimanin. Marka iska daaf. Anigu waaba iska daayayba. War waxay doonaan ha dheheen. I don't give a shit. Waxay doonaan ha dheheen. Okay, waxaan leeyahay marka peace and love. Ha laga dhammaadaa ina ira, ha laga dhammaado, ha laga dhammaado odayaashii aan ka soo farcannay ee qabriyada ku jira. Ha laga dhammaado, ha laga dhammaado.
Xaytam, waa ku salaamayaa. Dhaafina adeer, iska dhaafa, iska caytame. Kurayga yarkaay maalin maanta aan ahayn buu isoo dhahayaa, "Fartuusayn adeer macaan, raalli uhu." Waraa inii sheegay, nin halkaan iga caayi jiray, nin halkaan iga caayin jiray maalin iyo hameen. Ilaah baan ku dhaartay, awoowgay Cismaan Caataa wuxuu u yahay adeer laxmiya. Walaalkiis aabbihiyo hooyadii dhaleen baa dhalay. Cismaan Caatana ayaday aabbahay dhashay buu naas la nuugay, waa da'dii ka yarayd. Maalin dhaweyto baa meel isaga soo horbaxna. Intaan aaday vacation iidii baa meel isaga soo horbaxna. Markaasu haa waa iswaraysana. Waraa uu isukay sheega gaba sheegaya halkaa wuu idaawanayaa. Allaahi cadaaba, awowgay rumuu noqda, awowgay ruma buu noqda. Laa xawla, awoway maba ahaba, adeer buu ii noqdaa. Yes, adeer buu ii noqday. Aabbahay bay ilma abti ilma eeda yihiin. Alla ceeb badanaa, ilaa waana ceebayne, ilaa waana ceebayn. Waxaa Facebook dad isku caynaya oo ehel isku ah. Ani laakiin alxamdulilah waxaa ku fiicana dadka ma caayo. Nafar qof i caayana inaa u jawaabo, jasaaka Allaahu khayra, Ilaahay subxaanahu watacaala baan kuga xawilaa. Laakiin ceeb baa ka raacday, wallaahi oo bilaah oo tallaa, wuu qaracba, wuu iska ooya wadaa. Alla iska kee cafi adeerey, alla adeerey iska kee cafi, alla adeerey iska kee cafi abuu bilaaba. Waraa hadday noqoto abtirsiiyana iyo hadday noqoto xag aabe iyo xag awowo iyo xag ayeeyaba, wallaahi oo bilaah oo talla, intiina meelahan ka caytanto maq baq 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 baqa tiraahda, waa ka nasabsanaha. Iska daa wiil aniga ila dhashay ama wiil fir igu lehna, wallaahi inaan dhabarkiisa lasii jeedin weligeed. Geesinibaaba dhabar sabiil la iigu bixiyeyba inaan maxabadda xatii kasii jeesanin. Waa haddaan xagga faanka aado. Haddaan xagga Hawiye aadana, geesi baan ka ah oo saddex jifo oo Habargidir ka mid ah oo midba mid ka daran tahay baa fir ii gala. Xagga Majeerteen haddaan aadana, laandheero banaanka degay iyo cib baan ku walaaqdaa, dhac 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 dhac, caano geel yaa iyo yicib baa saa isugu walaaqdaa iyo bariis cad. Ilma adeerayaalow, marka aan kala dhammaana. Intaasna waa kastanka iiga barateen oo weligiin yaa intaasna waa kaftanka iiga barateen, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay ka dhammaada qabiilada, ka dhammaada. Waan islaamayaa. Cafaaliya masaabax gabagabo aakhriya adduun. Qof kasta oo walaalkay ah oo walaashay ah oo meeshantan muryaantan ha sheegan bay tiri. Waxaan meesha ku jira ma sheeganayo. Ma sheeganayo waxaa meesha ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. War anigu waxaan idin iri, qabiil cidna uma caynayo yaa, laakiin waxaan idin leeyahay ilmaha darayaalo, qabiiladaa laga dhammaado, gabdhahana la daayo. Daahir Cali Sona waxaan leeyahay, ina gumeed baa tahay aan nasabad lahayn, Habar Gidirna ma matashid, gub baa tahay. Gabdhaha ka xaalna soo bixi, gabadha la cayday xaal ka soo bixi. Gugumayaasha aad wadatiyo fuqa baralayo iyo naagaha wada naasaha heraaricinayo aa wadatidoo qurunkaana dee adeerow yeysa dadka dhiiqaynine, dee xishooda. Ninkan cabaadyaha lahoo Cumar Maxamuud oo Liibaan la lahaana oo cabaadyaha waaweyn sidii naagayo doollaha weyna, waxaan leeyahay adeer, dee waa la arki jiray nin laa walaa noqda, khunfo nin noqdo labeeba waa la arki jiray. Balkan ku qabana noo soo sheeg, xaragana iska dhiib. Waanayna salaamayaa, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafi aley masaaba.